Dumarka saddex waa laga ilaaliyaa: cay iyo afxumo. Hadday gabadhu tiraahdo kuusoo geed fadhiisato, ay tiraahdo wii caayey, way kaa gar heshay. Dumarka waxaa kaloo laga ilaaliyaa gacan adayg. Gabadhu hadday tiraahdo kabaha aan xidhanahay kaba iima iibin, hadday tiraahdo iyadoo xaaskaagiya, way kaa gar heshay. Guddoon xumo waa laga ilaaliyaa. Gabadha aad soo guursatay eed gurigaaga keentay inay cid kala maamusho waa laga ilaaliyaa. Haddii walaalkaa uu maamulo uu biiliyo, hooyada ay maamusho oo ay biiliso, aabbaha uu maamulo uu biiliyo, waxaa la yidhaha guddoon xumo. Gabadha aad la soo wareegtay waxay ku qurux badnayd adigu inaad mas-uuliyaddeeda qaato, waxayna aad u soona guursatay kuuna soo raacday waxa weeye waa inaad mas-uuliyaddeeda qaadee, maaha cid kale inay mas-uulka noqoto. Marka dumarka saddexdaa waa laga ilaaliyaa. Fariintan waxay ku socotaa waa ragga weeyaan, say raggana u gaadho walaalayaal fariinta ay si fiicanna u dhegeystaan oo u maqlaan. Waxaad doonaysa, waxaa loo baahan yahay inaynu fiidiyoga qaadno oo aynu gudbino oo dadka bulshada badan aynu gaadhsiino si ay uga taxadiraan arrinkaa haweenka ku saabsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo makaa haysaa hilib oo runtii bariis iyo baasto inaba kaaga baahnayn oo sidiisaas kaga cun kartid? Soo hadday jawaabtaadu waxa ay tahay kaaliyaa si sameysano insha Allah. Runtiina aad ay u macabday, waadna ka heli doonteen ayaa rajeynaya insha Allah. Soo asxaabtaada oo la wadaagatayaa jeclaystad ii share gare, ii like gare, adoo ilaa gareynina maaragtay fiideogan ha ka tegin. Haddaa ii samaysan waxaa kula jasaakallahu khayr. Soo marka waxyaabayaan ka sameeya inay tusinaya asxaabta qiimaha iyo qadarinta badan, daawasho wacan. Soo inta xirag soo diyaarsaday ee xawaash dhuubdhuub, basal aa soo jarjartay, hilib oo si balaac usoo jarjaray, jab subag, cusbo oo maaragta cusbada kuskuusta ah, filfil oo idana waxyar la mooya joogto kusoo zaaid uma soo tumin badan ma kasoo dhigin, iyo rumaanka oo maaragta dhinacakiisa salaatadiisa lagu darsada, xirta ku darsan kar, hilibaan ku darsan kartaa, broccoli iyo baradho aa biyo kusoo kariyey. Soo intaas waaye birtaadadaas dabka soo saartay, jabkii subagaan kusoo ridanay, hilbahaasita ayaa marmarinaya cusbadii iyo filfishiibo. Soo adeertaan ayaa marmarsanaynaa cusbadana maaragtay kuskuus waaye, filfishina xirle mooyaa jubjub kusoo siiye, zaaid uma tumin. Soo cusbadaa marmarinaysaa, wax kaleed ma ku daraysa, maaji waxba ku daraysid, intaas cusbada ama marinaysid le roodina dhanaan oo dhigaysa, wax kaleed ma ku daraysid. Soo birtaawadii cusub ku dhalaalinaysaas u kor saaraysaa, kulli saasaa usoo marmariyaba. Soo maasha Allah waa ilbaaniti sidiisa iskaga cun kartaan ku dhahay, baastii bariis midna kaagama baahno. Soo barokoligaasi barada u karsanaysaa, waa qado maaragtay oo dhammaystiran waaybo, maadaa bariis iyo baasta aa nacdid sidaas ayaa u samaysan kartaa ilbaha. Soo markaas ku walaaqanaynaa si fiican maaragtay, ku labada dhinac maaragtay kastoo ka guduudinaynaa, kadib waa dhow sidaa u sameynaa haddana arki doontiinbo. Soo haynoo karibiyo insha Allah, sugaynaaba waa gedgedinaysaa dhinac si fiican u gedgedi, dhinaca markuu ka shiilmada dhinaca kale ka shiilaysaa. Beel waan ku dhahay ilbaanid, maasha Allah waa runtii sameysta. Soo markaas sugaynaa labada dhinac inoo kasto inoogu gaduutaa rabnaa. Marka baar saarnaado rumaanka dhinacankiisa ayaa kusoo darsanaynaa. Marka okay waa dhinac city bes, rumaanka le korka ugu shubaynaa oo ku gedinaynaa haddana sidii camal le. Marka kusoo darsanaynaa dirta rumaankiisa korka maarata kasta ugu shubaysaa, kadib waa ku gedinaysaa. Beel waan ku dhahay ilbaa, maasha Allah ka dhigayaa rumaanka hadaa ku darsatid. Soo marka saas haddana korkaana kasta ugu sii shubaynaa, bas intaas inagu filan, wax kaleeto ma u baahna. Soo markastoo ayaan shiilaya, markaa shiilanoo ka guraya, bas saxan ayaan ku shubanaya insha Allah. Dhowdina basashii ayaan ku shiilaynaa meeshaanitee. Okay waaye asxaabeen ka gurinaynaa, sasa saxnan ayaan sa saarayaa. Hadhowdii marka basashii iyo wixii aan shiilano waa kusoo ridaynaa. Markale si fiican aad u karinaysaa markaasitii fakta hore sida tan ayaa u shiilaysaa. Soo marka meeshan le basashii gab kusoo siiyey. Soo marka ku shibtida ku shiilaysaa baarko, markay basasha ay shiilmato kasta biyo kusoo shibaysa dhadhanaankiisa wixii dhan.
Soo maaragtay uu beel u noqdo. Marka kastoo habaash dhuubdhuubkii oo wadaa haysta masoo tumin, sidiisa le waaye. Kadib maaragta ku shubaysaa isigana, waad ku shiilaysaa. Kadib markay shiilmato basasha, kasoo biyo kusoo shubanayna. Markaasiti beel waa ku dheelbaanayta kasoo tuurta asxaabe insha Allah. Biyo kusoo shubay. Marka intaa ku walaaqaya baarka, kadib adhowdina biyo kale kusoo darsanayna marka hilibaa aa kusoo ridno. Soo marka biyo kale kusoo shubtay, hilibihii ayaa saarsaaraysaa. Saas markaa korka usoo saartid, biyo kale kusii dareysaa, waad ku dabooleysaa, aluminium aa kusii daboolaya tartiib oo inuu u karaa oo si fiican iskugu karaa la rabaa. Soo biyo kusoo shubay, biyo kale kusii daraya, jeg waaybo. Marka aluminiumkaas ayaa ku dabooleysaa, sasa meesha ugu duleelinaysaa tartiibtiis oo inuu u karaa la rabaa. Soo marka hal saac ayuu saarnaa, sidaas ayuu u karay asxaabe, maasha Allah. Kudhe mar walbana fiiriyo kaa gubanin, maadaama aluminium aa ku dabooshay inuu biyaha uu ka gursada in kale saa u ogaatid. Si fiican ayuu u karaa kudhe asxaabe, dhadhankiis kulli maasha Allah isku noqdeena kudhe, lagama sheekeyn karo. Soo saxna keenaa isa saaraneynaa baradhadii iyo barakaligii biyaha ku karsanana meesha inoo yaala, iyagana dhinaca kasoo saaraneynaabo. Soo maasha Allah isku noqdeen asxaab. Marka baradhadeena iyo maaragtay barakaligeena geeska kasoo saarneyna. Soo wax kaleeto ma oo dhinaa ku dhahay, khadadaas say ku dhammaystiran tahay. Bas jamtagsurdhe waaye ku dhahay, maasha Allah. Dhadhanaakana korka kasta ugu shabanaynaa, maasha Allah. Bas waay markaasiti baradhadeena barakalina saarana. Soo maasha Allah idiin dhiminaya sidoo kusoo baxay, idinka arki doontiinba barawey insha Allah sameysta. Soo markaa dartaa dhadhaminaynaa sidoo inoogu soo baxay ku dhahay, inaab inay sheegi doono insha Allah dhadhankiisa kulliya ku dhahay. Wow, maasha Allah ku dhahay, 100% sii lahaa aniga. Soo adiga waxaa sii lahayd commentiigu soo qor. Markaa tijaabisidna natiijada insha Allah hoos inoogu soo qor. Soo beel inas waa macaankiisa ku dhahay, wow, inaba caadi maho. Soo dhadhankiisa sasoo egyahay ku dhahay, dhexdiisa kulliyan ku dhahay, maasha Allah waaye. Soo marka tijaabiye insha Allah asxaabta qiimaha iyo qadarinta madadii keshid, ii share garee, ii like garee. Adoo ii like gareynana maaragtay ka tegi videoga xaqiisa siinin insha Allah. Soo markaas gognaa insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Mac salaama.